Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxda mucaaradka ugu horeeya Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ugu socdo shirar magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin xasaanada oo lagu eedeeyay inay hurinayaan colaada ka aloosan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale dadka shacabka magaalada Muqdisho oo ka falceliyey siyaabo kala duwan uga hadlay hadal dhawaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qodobada ay kuwa kale u faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogi doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, ugu horeeya madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland hogaamiyayaashooda, halkaas oo kulamo xasaasi oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda dalka ee cakiran looga hadlayay muddooyinkii u dambeeyey. Nairobi waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday shirar madaxda mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayeen, taas oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda dalka ee cakiran. Dhinaca kale, maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyaha madasha mucaaradka madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Waxay uga hadleen arrimo badan oo taabanaya dalka, siyaasadda dalka oo aan xasilooneed iyo sidoo kale qaabka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhinaca kale, siyaasiyiintan ayaa waxa ay lafa gureen in mar kale madaxweyne Shariif ay soo dhisaan, sidoo kalena maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan sidii ay usoo saaran lahaayeen Shariifka, sidoo kalena 2026-ka uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan oo la isla afgartay sida aan warar ku helayno ayaa madaxweyneyaashan Puntland iyo Jubbaland waxa ay diiradda saarayaan sidii ay mar kale halgan adag ugu gali lahaayeen sidii ay Shariifka usoo saari lahaayeen madaxda kursiga sanada 2026-ka. Sidoo kale shirkan ayaa lagu lafaguray sida ay muhiim u tahay in mar kale maamul goboleedyadan iyo sidoo kale mucaaradka ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u geli lahaayeen dagaal adag siyaasadda dalka oo ah mid kacsan, sidoo kalena aan xasilooneyn, iyo in doorashooyinka lagu murusan yahay oo labada maamul iyo sidoo kale mucaaradka siyaasiyiin hore ay aada ugu dhaliileen, sidoo kalena ay dowladda uga hor imaaneen. Haatan mar kale ay isla afgarteen sidii mar kale ay ku wajahi lahaayeen siyaasadda iyo Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kalena, Walaweyn ayaa lagu eedeeyey colaadii muddooyinkii u dambeeyey ka aloosneyd mas-uuliyiin xasaanad leh oo baarlamaanka ugu sarreeya. Guddoonka baarlamaanka ayaa laga codsaday inay xasaanada ka qaadaan si loo maxkamadeeyo mas-uuliyiintan. Walaweyn deegaano hoos taga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa faraha loogu guftay colaad beeleedyo iyo sidoo kale kala argoosi aan habbooneyn, iyadoo dab loo qabadsiinayay dad noolnool. Hase ahaatee, arrinta la yaabka leh ayaa ah in lagu eedeeyay arrimahan muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa gobolka Shabeellaha Hoose dad mas-uuliyiin oo xasaanad leh. Guddoonka baarlamaanka ayaa laga codsaday inay xasaanada ka qaadaan qaar ka mid a baarlamaanka dalka, kuwaas oo hub iyo sidoo kale taageero afkaba u muujiyey colaadii ka aloosneed deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, sidoo kalena lagu gubay dad masaakiin oo rayid ah oo ugu horeeya aabba Soomaaliyeed 70 jir ah miyirka loogu jiro oo dab la qabadsiiyey, naftana la dhaafiyey si weliba arxan darro ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ayaa tagay deegaano hoos taga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaqbiri Weyne, kuwaas oo ugu baaqay guddoonka baarlamaanka inay xasaanada ka qaadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay inay hurinayaan colaada sidii muddooyinkii u dambeeyeyba.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dambiyadada ka geysteen labada maleeshiye ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaqbari Weyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool Oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballan qaadnay.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan uu la qaatay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in Soomaaliya haatan ay ka jirto gaajo daran, sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay nolol haysanin, mushaarna in ay loo kordhiyay ay tahay. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ayuu ku sheegay in 24 saac madaxweyne Farmaajo ay wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin, haddii kalena aanba la helayn sicir bararka ka jira awgeed dalka. Intii uu ku sugnaa maalmaha ee magaalada Muqdishona uu arkay xaaladda aadka u cakiran ee ka dirsha dalka. Haatan caasimada Muqdisho shacabka ku nool ayaa ka aragti celiyey, sidoo kalena waxa ay ka dhiibteen fikirkooga ku aadan hadalka kasoo yeelay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajona waa runtiis. Madaxweyne naga soo gaarba, meeshaan gaajaan ugu dhamaynayse. Haddaaba imaan kartid, maba imaanayso, waaba ku ogahay. Meeshaan xildhibaano afka loo buuxiyaa joogaan oo aayad naa ka qaadan. Ay 3000 lema dhiibayno, 5500 la siiyey ka xaabiye. Meeshaan micnaha 6000, 7000 amaa ka dhigay. Meeshaan dadkan Masar ansax ayaa joogaan, dadkan hunguri leh waxooda. Annaga wax ay noo qabanayaan male ka shacab ahaan, iyaga le wax isku qabto. Waayo qof asiga is ilaaliya, dhagax isku xiray, ilaalo isku sameeyey, intuu kugu arkaa maba ku yaqaanabe. Saan miyaa maalintii waa soo quraacda, habeenkii loo casheeyaa, qada ma jirto, shaah caddeysaan ku qadeeya iyo baalkaan laleeyahay shuushuumo, gabdhahan garbaa ku wareejaa, waa iska cunnaa rooti iyo moos.
Iyo moos iyo biyo caadi ah.
Biyo caadi, biyo caadiga qeybaab ii san xataa waa reebta, xataa waa reebta, xataa maba la gedi karaba, nus dollar waayba. Rafaadkaasaan haysta. Marka waa shiidsanna, waa nugu taagan tahay dowladay. Haddaadan naga soo gaarin, annaga burkaan camal waa iska waaba cuduraan la dhimanaynaaba. Aadan umahadsantiin, waa ku salaama mo.
Aabiyaysaba adi warkaas ka dhaaf. Anaaba hadda marag digaag iyo bariisa laga kariyaa. Sheekh Shariifa ugu dambaysa gurigayga hilib laga cuno iyo Farmaajo aa ugu dambaysa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud wax annaga ku haysano lama arko. Nafsadiina maxaa uu leeyahay? Maxaa u nooshiin? Maxaaba u nooshiin oo nagu haystaa Xasan Sheekh? Maxaa u nooshiin oo laidin dili la'yahay? Aragtinayna waa idin dhibee baan leeyahay. Haye, adi waad leedahay war adi shiidka Allah xaggiis waa cunaynaa bariiskeena, laakiin waxaa lagu daraya marag digaag, hilib male. Waxaa noogu dambaysa Sheekh Shariif hilib aan cunayno. Kan Ilaahay dalka Allah ka qaado, Allah ka dejiyo dalka kan Allah ka qaado. Aniday Allahan ka cabsanaa, Ilaahay baa waa dilay, Ilaahay baa waa noolay. Xasan Sheekh Maxamuud no mar baallana mariyo, mar baalkina mariyo, mar baahi noo soo diro duufaan, mar ma dhaho markaba oo shidaalaa laidin soo haraa waa dhergaysiina dhaho.
Wallaahi aniga shakhsiyan waxaan u arkaa wax lala yaab inay tahay, in wax lala yaab inay tahay u arkaa, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo waxa uu maanta ka hadlayo annaga waa ka gudubnay xilliga uu siyaasiga nasiri jiray. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aa xalay tirada badan xal aad soo qortay aa ka hadashay, markii aad joogto maxaa ka qabatay? Waxba maadan ka qabanin. Marka maanta markaad dibad joog tahay inaa un dhaleecayna u aragnaa iyo wax lala yaabo. Magaalada dadka oo magaalada Muqdisho joogo hal waqti ma cunaan, waa been. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray cunaan. Shalay waxay cunayeen ay cunaan. Madaxweynaha shalay markuu 5ta sano madaxweyne ahay beero ma beerin oo dalagyo ma beerin oo macnaha wax beri abaarta looga baxo ama shiidka looga baxo ma uusan sameynin. Extension iyo macnaha inuu waqtigii kororsado iyo inuu xilka sii joogo ka shaqaynayo. Midda kale, madaxweynaha marka uu shiidka magaalada ka hadlayay waxaa qurux badneed inuu ka hadlo ammaanka magaalada ka jiro. Maanta asagoo madaxweynaha waddanka kusoo laabtay, ammaanuu ku joogaa, asagoo aan ciidan badan waardiyeynayna, gurigiisa nabad ku seexdaa, shacabkana lamid waayo.
Hal waqtiyaa cunnaa. Hadda sidii saak u soo kacay 4 sac ay bafaal marooyaa duub canjeer 25 sintaa soo cunay. Waqtigii horena hay $5 ani keliya cun jiray. Wasaxan yahay madaxweynaha. Jarjar iyo calooley cun jirna ma lahan, soorki iyo waryaa waryaaru isku walaaqi jirna ma lahan. Madaxweynaha wasaxan yahay, warkoo shaaya sax waaye. Hal waqtiyaa Xamar laga cunaa, waqti dambe ma laga cuno. Waa qadeeyaa, been le waaye.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.